الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على حبيبه ومصطفى وعلى آله وأتباعه ومن والاه. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan horeyna waan uga hadlay, inaan mar kale aan ka hadlo anigoo saacaddan taagan meel aad iyo aad u kulul. Sweden waad dareemi kartaan qoraxdeedii, qoraxda Sweden aad bay u kulushahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan cambaareeyo. Saad la socotaan, saacaddan aan taagannahay shacab Soomaaliyeed oo aan horey uga hadlay oo la khalday ayaa waxay taagan yihiin qoraxda, ayagoo qarankooda ku been abuuranayo, ayagoo qarankoodii hadduu Ilaahay kuu roon yahay ama madaxda ayagoo ku been abuuranayo qaranka Soomaaliyeed oo ka been sheegayo oo ay leeyihiin carruur baa naga maqan. Arrintan horey baan ugu hadlay, mar labaad waan ka hadlayaa. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa ayaan darro, waa waxaan runtii la asmici karin, waa wax yacni muxuu ahaa kutiri kutaan ah oo aanan runtii loo dulqaadan karin in $6, $6 oo qadarkeedii aan ognahay in maantayto qarankaagii aad ugu been abuuratid oo aad tidhaahdid carruur aan Ilaahay ku siinin baa Ilaahay i siiyey, ciyaal baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay iga maqan, canugaan dhalay baa la dhibaateeyey iyo waxyaabo aanan jirin inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad ku been abuuratid waa nasiib darro, waa beenalayaal waay. $6 baa loo qiibiyey, $6 ayaa loo qiibiyey ciidanka tababarka loo qaaday. Waxaa kaloon la yaabanahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa hadlay, madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa hadlay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, warheedhe, maxaan u la'yahay kiliibkii yakhay? Sorry, cafwan, ii dulqaata, ii dulqaata. Barnaamijkii baan rabaa inaan gurmud qaran ka weyn inaan dhex geeyo, sababtoo waa wax documentary ah waaye, waa wax xalaal ah, waa xaqii waaye. Raalli ahaada, share gareey, share gareey, share gareey. Haahey, haddaan geeyey gurmud qarankii weynaa. Ku soo yaac dhammaantiinni, kor u qaada, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidan baa dowladda Soomaaliya tababar u dirtay buu yidhi. Gabdhihii Soomaaliyeed ee aad Sacuudi Carabiya aad u dhoofisay, Xasanow, tababar maad u dirtay? Gabdhihii Soomaaliyeed ee in la ilaaliyo loo baahnaa, xurmadda lahaa, qiimaha lahaa, qaayaha lahaa ee aad dhoofisay ayagoo gabdho ah, nin rag ah haddii tababar loo diro, hadduu ku dhinto ama hadduu ku noolaado, waxaa waaye waa rag baa Ilaahay ugu dhigay. Ragga waa kii dhinto, waa kii wax dilo, waa kii dagaalamo, waa kii wax walbo, waa kii meel walba loo adeegsan karo ninka ragga ah. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed ee aad dirtay ee aad tidhi ma arkinoo Sacuudi Carabi ayaa naga soo codsatay jaariyadnimo, inay jaariyad ay noqdaan, inay shaqaalo noqdaan, inay yacni muxuu ahaa Carab ay gumaysato ayaad u dirtay. Gabdhihii ayaga ahaa aawey? Meel ku sheeg. Adiga hadal ma kuu bannaan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Abti Xasanow, adiga hadal maa kuu bannaan? Gabdhaad dhoofisay, gabdhihii Soomaaliyeed nololay geeri laguma hayo. Ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wiilashan dhallinyarada ah way nabad qabaan. Qofkii wax dhalayna kurbo kuma taagno, wiilkiisii wuu la socdaa inuu Eritrea joogo, tababar ku jiro oo aanan dhimanin wuu og yahay. Misene tirakoobka soo ogaadaa laydin yidhi, Shabaab baa idiin soo diray.
Ciidanka meesha ku maqan kaamarad in lala dhex istaago miyaad rabteen oo Al-Shabaab loo sheego? Saas maa rabteen? Al-Shabaab maa culays idin soo saaray oo idin yidhi wiilishiinni tababarka loo qaaday soo tira kooba? Saas maa lidin yidhi? Ma garan karo waxa idin gubaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa kuwa bannaanbaxayo oo maantayto taagan meesha la yidhaahdo qofka caytamo Rashiid Xasan, ninkii la yidhahdo meesha ku qoran Gurmud Qaran, waa lagaa baloogayaa haddaadan afkaaga akhlaaq aadan u yeelin. Oo ku caddaynaynaa, Gurmud Qaran meel waxaa doontid aad ku qori kartid ma ahan. Waa mamnuuc waalidka caydiisii haddii adiga xalaal lagugu dhalay. Haddii ilmo badan baa iga maqan, kuwii ani aan dhalay aad kamid tahay ma garan karo, I don't know. Kuwa badan ani aan dhalay oo iska maqan baa jiro. Ilaahay soo aruuriyaan leenahay. Marka akhlaaqda ilaali. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, in aniga ku dhalayna hooyaad weydiin kartaa, hooyadaa caddaynaysa insha Allah. Maamada weydii. Aniga dhalay ima dhalin, Xaajiye Xaliimo Jeella i dhashay, xalaal miirad ah oo reer baadiye ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeed ha u nuuriyo. Ayaa aflagaadayni mar labaad. Aniga shakhsiyaddeeda waxaa doontid dheh, Ilka Dheere, eelaay, wasaq, tuug, khaayin, waxaa doontid dheh, aniga idheh, laakiin waalidka uma gudbi kartid. Waan kaaga digaya, waan kaaga digaya hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego hal qof oo ka mid ah ciidamadii tababarka loo diray oo dhintay haba yaraatee ma jirto. Ciidamada way nabad qabaan, habeenii maalin baan la hadalnaa. Haddii marka ummaddii masiirkeeda uu noqday alyoomka $6, $6 alyoom, alyoom, haddii ummaddii masiirkeeda uu noqday, haddii ummaddii masiirkeeda uu noqday alyoomka keliya ii daadi, xaaladdu hadday noqotay ii daadi waan bannaanbaxayaa, haddee u daadii ha iska bannaanbaxaan, lix lixdooda dollar ha loo qiibiyo shacabka, lix lixdooda dollar ha loo qiibiyo, $6 runtii. Laakiin ogaada, wax aan cawaaqib xumo aanan ka ahayn kama dhaxli doontaan, sababtoo ah waxaad duulaan ku tihiin, waxaad wax ka sheegaysaan waa xabiibu malaayiin waay. 100 ruux oo la soo abaabulay min $6 loo qiibiyey, sharaftiiyo karaamadda Nabadiyo Nolol hoos uma dhigi karto. Taasanaa idin caddaynaya. Nabadii Nolol jaceelka ummadda ay u qabto waa mid ideology ah waay, waa mid maskaxiyan ah waay, waa mid maskaxiya ideology waay. Ninkan khaa'inka Shabaabka ah, ma ogtihiin Shabaabka waxyaabaha ay yacni ay ku dagaalamaan inay yihiin wax la yidhaahdo ideology waay? Adduunyadan ideologyga ayaa ugu daran. Haddaan nahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee dalkan Soomaaliyeed taladiis wakhtigan xaadirkaa hayo, haddaan nahay Soomaali waa nooleynaa, ma dilno. Soomaali inay dhimato raalli kama nihin. Laakiin aniga kuwa kale la yaab ma lahan, dadka kale maba la yaababa. Waxaan la yaabaa oo aan la amakaagaa aniga Cabdiraxmaan Abshakuur oo xildhibaan raadinaayo lama yaabo. Yaa Cabdiraxmaan Abshakuur oo xildhibaan raadis ah, hankiis uu yahay xildhibaan inuu habareji uu ka helo, lama yaabo. Aniga keli waxaan la yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud baan la yaabaa. Waa madaxweynihii soo xukumay, waa ninkii hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan talada u dhiibtay, waa ninkii hadda ka hor i xukumi jiray, waa ninkii hadda ka hor hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxweynaha ii ahaa. Ninka asaga ah oo aan aaminay oo aan xilkaygii ku aaminay inuu maantayto u yidhaahdo, muxuu ahaa, inuu yidhaahdo ciidankii dawladda qaaday aawo, inuu yidhaahdo, yacni hadal umaba bannaanaba. Xasan waxaan weyddiinayaa, maalinkii Ceelcadde oo askartii Ceelcadde lagu laayey ee Kenyaanka Shabaabka laayey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meydkoodii Ninkii u sajuuday soo ma tihid? Ayadoo miidad fara badan ee dhallinyaro Soomaaliyeed Ceelcadde lagu laayay gobolka Gedo, miidkoodoo bannaanka yaallo, Xasanow, soo umaadan sajuudin kii Kenyaanka? Tii Muslin iyo gaalo ay kula yaabtay miyaysan ahayn? Madaxweynihii xafidahullah waddanka Nigeria soo kulama yaabin, Maxmedu Buhaaru? War ninka Muslin miya, Shiice miya, muxuu ahaa baashi maxay ahayd, Kirishtaan miya? War diin noceeb u haystaa madaxweynaha Soomaaliya? War tan oo kale diintee waay? Diintii Nebi Moxamed saan maysan dhihi jirin. War ummaddii oo dhan hortoodii baa sujuud la dhacday, bakhtigii Kenyaankii baad u sujuudday. Hadal maa kuu bannaan adugu, Xasan? Maa hadal baa u bannaan? Qof walba ha hadlo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadal uma bannaano. Xasanow, soo ma tihid gabdhihii Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay kuuray masaakiinta ahaa ilaa maantayto nolol iyo geeri laguma hayo? Waa inaad addoonsigii qarnigii 21aad ninkii addoonsiga u diray, addoonsi ninkii jideeyey soo ma tihid? In gabar Soomaaliyeed la addoonsado, Sacuudiyaankii aan kafaana jirnay oo hadda ka hor dawladdii Jaale Maxamed Siyaad Barre markii ay weyddiisteen gabdho noo shaqeeyaan rabnaa, gabdho jaariyada noo noqdaan rabnaa, markii boqorkii Sacuudiga bannaanka la soo istaagay muxuu ku jawaabay alra'iis Jaalle Maxamed Siyaad Barre? Wuxuu yidhi: "Gabdhaha waxaan u baahanahay," buu yidhi, "dhulkaygii, shacabkaygii beero iyo xoolo iyo geel iyo ari iyo lo' bay leeyihiin. Gabdho boqortooyada ah oo geela noo lisaan ama ariga ama xoolaha ay noo qalaan, xoolaha ay noo qalaan baan u baahannahay." Waa tii safaaradaha ay kala tageen bay ahayd. Ummaddii qabkaas lahayd, gabdhahoodii oo hataa lo'doodii dhiddigga aan la dhoofin jirin, geeloodii dhiddigga ah aan la dhoofin jirin, arigoodii dhiddigga aan la dhoofin jirin, ayaa gabdhihii ilmaha noo dhali lahaa oo aan guursan lahaa, tarankii ummadda Soomaaliyeed, taranka dhankii tarankaad kala dagaalantay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ummaddii tarankeedii baad baabi'isay. Hadal kuuma bannaana. Marka adiga inaad isku xishootid waayo, inaad iska oysid waay. Habeen markii la gaaro bustaha intaad hoos gasho, barkiintaadii aad yacnii madax saarato, waa inaad oysaa. Oohin baa kuu bannaan keliya, kuuma bannaano hataa hadal, qosol kuuma bannaano, oohin baa kuu bannaan. Ma garatay? Inaad adoo nool isdaldashid baa kuu habboon adigu, Xasan Sheekh Maxamuudow. Loqonta intaad xarag gashatid inaad isdaldashid, maxaa yeelay waddankii aad qastay, waddankii aad dhacday. War meel aad u roon tahay bal adugu isqiimeey, Xasanow, dib isugu laabo xukuumaddaadii ama xukunkii intaa 4ta sano aad haysa iyo barka, bal dib isugu laabo, bal wax uun aad ku fiican tahay, Xasanow, noo sheeg. Fi dunya waalaakhira waxaad ku fiican tahay sheeg, Xasanow. Yaa adduunya aakharo wax aad ku fiican tahay oo aan ognahay haba yaraatee ma lahan. Ma garatay? Haddii Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo sanadkii afaraad baabuurtaasaan soo dejin lahayn oo Tesla la yidhahdo ad u jeeddaan oo korontada ku shaqayso oo aanan lahayn wax la yidhaahdo shidaal, wax la yidhahdo aan lagu shubin, ayaa dalkaana Soomaaliyeed soo saari lahaa. Xaqiiqdii waan aaminsanahay inaan warshadahaas intaan dhiil la soo galno baabuurta Teslayeesh inaan soo saarno. Wallaahi waan aaminsanahay xaqiiqdii. Tesla ay waa gaarigaas sii socdo, waa koronto gebigiisa, wax shidaal la yidhahdo ku socdo Ilaahay uunta abuuray haba yaraatee ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku leeyahay xishow, xishoodka ilaali. Lixdan doolarna magaalada musiiba ku noqotay. $60 waxaa ku bilaabay mid xumoo jaajuusa, Axmed Madoobe adeer u yahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa ku bilaabay. Dadkii waa dad iska baahan waaye. 16 jir gabar ah ama 18 jir ayaa waxay leedahay: "Adduunye godoo intaan joogno wiilkaygii oo tababar loo diray ayaa iga maqan," bay ku leedahay. Waa 16 jir, 17 jir waaye. Goormay dhashay? Goormay dhashay? Yaa 16 jir, war goormay dhashay? Soomaaliyey, aan isweydiine, aniga ma garan karo yaa goorta ay dhashay. Ma waxaan joognaa aayaddii Suuratulxaj ku jirtay? Yaa wakhtigii yacni ma waxaan joognaa Sici maanta rimo berri dhalaayo miyaan joognaa? Yaa oo adduun gadoonkii waay calaamadihii qiyaamaha oo yacni muxuu ahaa diinta lagu sheegay, tii miyaa soo xaadirtay? 17 jir oo leh wiilkaygiibaa tababar dawladda u qaaday iga maqan. Bal Soomaaliyey, Allaan idinku dhaarshee, 17 jir miyaysan ayada markii loo fiiriyo sharciga Islaamka qaangaarkeedii waa 15 waay. 2 sano jir maa ilmo lagu dhalay? Markaasaa ilmihii haddana waxaa loo diray miya tababar? Yaa tababar baa loo diray, Farmaajo tababar u diray baa la yidhi. Yacni anogii baa iga maqan bay ku leedahay. Yaa waxaan leeyahay shacabka meesha taagan, annaka waan idin ognahay. Kuwa nambar 4 ee 100-ka ruux aanan ka badnayn ama 50-ka ruux oo lixlixda dollar loo soo qiimeeyeyow, ciidanka Koonfur Galbeed baa badankeedii iska leh. Koonfur Galbeed ciidankeedii way ku qanacsan tahay. Hataa waxaan idiin caddaynaya, anoo ku hadlayo magaca Jamhuuriyadda ama maamulka Koonfur Galbeed, anoo ku hadlayo, haddii kulligood ay ku soo dhintaan tababarka ay ka soo bixi waayaan oo ay wada dhintaan, waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay. Idinma dirsanin, nooma bannaan bixi kartaan, mas-uul kama tihiin. Ciidanka ugu badan ee loo diray meesha la yidhaahdo Eleteriya waxaa u badan, adeeryeel, Koonfur Galbeed baa u badan. Anaa runta idin sheegi maanta, inaan runta sheego xaq baanu leeyahay. Ciidanka meesha waxaa u badan Koonfur Galbeed baa u badan. Minority baad ku tihiin, minority baad ku tihiin. Dadka haddeertaan leh ilmaha naga maqan, qaarkood ayagoo ilmo dhalin, ilmaha si runrumeey annagaa u dhalnay. Koonfur Galbeed baa laga dhalay. Waa ilmo yacni muxuu ahaa la yaqaano, waa ilmo yacni muxuu ahaa aabbiyeel leh, hooyooyin leh, la dhalay, la koriyey, la barbaariyey, wax la baray, qaranka Soomaaliyeedna loo hadiyeeyey. Wa tababar weligiisaa lagu dhimin jiray. Tababar markii la aado dad baa ku dhinto. Hadday ku dhammaadaan kulligoodii oo ay derbiyada ka boodi waayaan oo ay fiilooyinka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, masaska ay cuni waayaan ay dhintaan, raalli baan ka nahay. Sidoo kale anoo ku hadlaayo afka shacabka Hirshabeelle, ciidan baa ugu jiro. Waxay ku qanacsan yihiin inay ciidankoodii ay soo tababartaan. Ma garata? Yaa waa wakhtigii Dajaal. Aad iyo aad walaalkay, maasha Allah, waa wakhtigii Dajaal waay. 17 jir gabarh ah ama 18 jir ah ama 16 jir ah ayaa waxay ku leedahay wiilkaygii baa tababar loo qaaday. Hooyo aan waxba dhalin ama aabba Ilaahayba aana ilmo siinin oo la yaqaano, xaafidihii laga yaqaano, ayaa waxay leedahay wiilkaygii baa maqane, waa waaye, magtiisii baan rabaa. Subxaana caza wajalla. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa loo baahan yahay hooyooyinkaas hungurigiina meel xun buu galay. Waayeel baa tahay, ma naxdid. Ilaahayba ilmo mar hore kuma siinin, Ilaahayba ilmo kuma siinin. Waxaan u malaynayaa inaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ilmo ku siinin. Way iska muuqataa ee dee been abuurka aad ku been abuuranaysa qaranka Soomaaliyeed waa waxaad cadaab ku mudanaysid. Waa Ilaahay agtiisa waa lagugu cadaabi, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay baa kugu cadaabi, naar baad ku gelaysaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, naar ayaad ku gelaysaa, yaa jahannamo ayaad ku aroorey. Maxaa yeelay suuragal ma ahan, suuragal ma ahan, yaa suuragal ma ahan in adoon Ilaahay ilmo ku siinin maantayto, ilmihii ilmo aan Ilaahay ku siinin oo aadan dhalin oo Ilaahay kaa keenin, inaad maantayto ma ku qaadatid, ku yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kambeenka meesha noogu raadi si aan sumcad u yeelanno. War maanta ciidankan la sheegaya waaba 3000e. Haddii maantayto dawladdan maanta ay jirto 500,000 oo ciidan oo Soomaaliyeed tababar intay u dirto oo ay soo wada dhintaan, shacabku weyba cafiyeenba, waxba uma haystaan, waxba looma haysto. Yaa dembiba maba ahanba hadday soo dhintaan oo tooda ay gasho oo ay soo dhammaadaan shacabka Soomaaliyeed. Hadday dawladdan hadda ay joogto transparency-ga, accountability-ga, dawladnimada qabka ummadda Soomaaliyeed soo celisay, haddii intay ciidan tababar ay u dirto dhammaantood ay soo dhammaadaan oo meydkoodii la soo daadiyo, badda lagu shubo, Waxba looma haysto. Ahay, waxba ummaddan Soomaaliyeed yaa uma haysato. Ma garat? Liyakfiraka Allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ahay, Farmaajo inuusan Soomaaliya dhibkeeda ka talinaynin ilmaha hadda dhashay baa og, kuwa hadda kadib dhalan doona og, kuwa aniga aan dhalay oo hadduu Ilaahay kuuro Hilaal iyo Xamso oo yaryarka iyo Asro iyo Hanad baa og Farmaajo inuusan ummaddan Soomaaliyeed dembi ka gelaynin, inuusan khiyaamaynaynin, hantideeda inuusan duulaan ku ahayn. Carruurtaydii yaryarkaa guriga joog way og yihiin, aniga waan ogahay, kuwa hadda kadib dhalan doona way og yihiin. Gabadha geeljirka ah ama geel ra'atada ah oo joogta Dabiis iyo Dardhiman, Dhuur iyo Qalan joogto, baadiyaha Iidaale ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meesha la yidhaahdo Dhombe iyo Iiri iyo Saare joogto way og tahay. Aabbaha beeralayda ah Kadiyow iyo Gardishoola beerta ku fasho oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa iyo muxuu ahaa Jilib iyo Jamaame ilaa iyo Yoontoy joogo wuu og yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dal jir yahay, hanti qare inuu yahay wuu og yahay. Ma garat? Marnaba ciidankiisa in la dandaray raalli kama ahan. Ciidanku caafimaad bay ku nool yihiin, nolol bay haystaan, qarankoodii bay u soo tababaranayaan. Qaarkood waa la keenay. Qofkii wax dhalayna wuu og yahay, qofaan waxba dhalin waxba kama ogo. Hooyo, adig waxba maadan dhalin, $6 baa nambar 4 ku keentay. Lixdaadii dollar ama shantaada dollar iska qaado alyoomkaagii. Ma garatay? Annaka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa asagaa mahadle, caqli buuna siiyey oo aan wax ku garanno, indha aan wax ku aragno, maskaxa aan wax ku fahamno, intaba Ilaahay waana siiyey. Yaa Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuudna warkoodii waxaa waaye Ilaahay waxba kama aqbalo. Ma garat? Waa niman ku caanbaxay shahaadatu zuurnimo. Hatta markhaati ma galaan, markhaati ma galaan. Gabar la furay ama la furaayo ayaa lagu markhaati gashan karin. Hanti lagu kala wareegaayo ama dhaxal la qiibsanaayo ayaysan markhaati ka noqon karin. Markhaati maba galaanba, aqliyan, diiniyan, maskaxiyan. Anaa caddaynaa middaas ayada. Maxaa yeelay qofkii qaran khiyaameeyey, intaasoo malaayiin qof ee Soomaaliyeed khiyaameeyey, ilaamaa meel faqaaro ka soo istaago oo Ilaahay ugu toobad keeno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay markhaati ma galo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, shantan dollar waana dhibtay. Shantan dollar ee mudaharaadka loo soo abaabulo Soomaaliyay waana dhibtay. Aad baan ugu xumahay. $5 baa dhibaatadan maalin iyo habeen daqiiqad kasta dhibka ummadda Soomaaliyeed. Haddii hunguri uu noqdo, dadkii waxay noqdeen dad iska dan yar bay noqdeen. Qaarkood kaamam ku jiro, hataa waxaa ku jiro kuwan bannaanbaxayo, kuwo kaamamka laga keenay baa ku jiro Shabeellaha Hoose, gobolladan hadduu Ilaahay kuu roon yahay Baayi, Bakool iyo Gedo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka soo barakacay baa ku jiro. Xoola dhaqato ahaan jiray, dawladnimo waxba aanan ka ogayn, cawaan magaalo soo gashay ah. $6 baa lagu siinaya, kaali campaign ii sameey oo kaali Farmaajo iicay, kaali dawladda Soomaaliyeed iicay, kaali ku been abuuro ayaa bannaankaas ay u taagan yihiin habeenii maalin. $6 6 iyo $5 $5. Ya waa ayaan darro, waa nasiib darro, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Maxaa yeelay ka gurmud qaran ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qul ilxaqu walow kaana muran, xaqaan sheegaynaa, xaq ayaan sheegaynaa. Cabdiraxmaan Shakuur asigii baa carruurtiisii loo haysto wakhtigan xaadirka ah. Ilmo Soomaaliyeed way aad baan ugu xumaa in rahmad loo haysto. Kenya dad nool nool bay naga haysataa. Yaa carruurtaada la haysto inaan lacag u aruurino, daraadba lacag waad aruursanaysee, la soo istaago ummaddan runta u sheeg, ciyaalkaaga iyo Kenya lagu haystaa. Annaga waan ku ogahay, adna waad og tahay, hooyadoodna way og tahay ilmahaaga inay deposit ay yihiin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagtii badda Soomaaliyeed ee aan u istaagnay oon soo dhicinnay, ilmahaagi Cabdiraxmaanow inay deposit ay yihiin oo Kenya deposit ay u haysato. Laakiin ka yeeli mayno oo waa carruur Soomaaliyeed way, ka yeeli mayno intaan aniga noolahay, intaan xisbigan maanta talada dalkan hayo ee nabadiyo nolol ee u hoggaamiyo alra'iis Xabiiba Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo intuu joogo, ilmo Soomaaliyeed iib ma ahan. Somali children is not for sale ma aha, no. Marka insha Allah adiga Ilaahay baa dhabarkaaga ka keenay.
Ayaga waxaa laga yaabaa inay ilmo wanaagsan ay noo dhalaan, dalkan iyo dadkan iyo diintan ay anfacayaan. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, waxaan idiin caddaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, carruurtii loo diray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, doofaarkaa naga daa, qofkan doofaar doofaar dhalay ku hayo, ilmaa kaa maqneen. Adigu waxba maadan dhalinaya, goormaad dhashay ilmo? Horta wax ila hadlaya ma gabarba ma wiilba? 17 jir baa tahay, adig goormaad ilmo dhashay? Ma waxaan joognaa wakhtigii Masiixu Dajaal oo sicii maanta rima berri dhali jiray, hasha geela berri subaxdii ay dhali jirtay, gabadha caawa la aroosa berri subaxdii toddoba wiil dhali jirtay? Ma wakhtigii baa la joogaa? Yaa war ciyaalkaas Koonfur Galbeed baa u badanee nabaddoodii bay qabaan. Xalay baan la hadlaynay, maalin habeen baan la hadalnaa, tababar bay ku jiraan. Ciidan markii la tababaraayana telefoon iyo Snapchat iyo Facebook looma oggolo. Yaa looma oggolo Facebook. Haddaad is leedahay in meesha la dhex geeyo, tiro koobtid sawirkoodii aad Shabaab inaad u gudbiso haddaad rabtid, cidkaa yeelaysa ma laha, adeer ma'an ma garat. Cidkaa yeelayso Ilaahay uuntay oo abuuray haba yaraatee ma jirto. Dalkan dawlad buu leeyahay, dalkan qaran buu leeyahay, madaxweyne waa u joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay liyakfirakallaahu inuu Ilaahay ku daro maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi liyakfiraka allaahu maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhara. Marka madaxweynaha wuxuu cafis ku yahay oo haddan idin addaynaya, anigoo ku hadlaya magaca shacabka xalaasha ah, shacabka aanan bililqada lagu soo korinin, shacabka guryaha islaameed lagu dhalin, shacabka dariskoodii guryahooda aysan ku dhex aasin, shacabka hadduu Ilaahay kuu roon yahay qarandoonka ah, shacabka maskaxda iyo qalinka iyo muruqiisii aaminsan, anigoo la hadlaayo ayaa waxaan caddaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dembi kasta ummaddan Soomaaliyeed uu ka galo oo shayddaan ku qaado, cafi masaamax wa xolooma haysto, insha Allahu tacaala. Cafi masaamax. Shacab baan ka hadlaynaa, qaran baan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa dad xalaal baan la hadlaynaa, qof wanaag lagu dhalay baan ka hadlaynaa, qof tuug ah, khaa'imul waddan ah oo dal iyo dad dhacay oo xaaraam lagu soo koriyey oo xaaraamtaas ku ilmo dhalay, laga yaabo gabadhiis inuu guursan karo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culummadu waxay leedahay, diintu waxay leedahay, qofka guri xaaraam ah, dhul xaaraam ah lagu dhalo, waxaa la leeyahay gabadhiisii baa ku xidhantay. Ma garat? Waa diintii waay, annaka maanan dhihin. Ma garat? Xaaraamtii baa lagugu dhalay. Haddii marka xaaraam lagugu dhalay, wax wanaagsan oo wax lagaa sugaayo haba yaraatee ma lahan. Ummadda inaad ka xishootid, gabadhaadii inaad guursatid baad qarkaad u saaranta ama walaasha aad aroostid. Ma garat? Qofka noocaasa lama hadlayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo hal askari Soomaaliyeed inuu maala yacni ku dhinto malah ma oggola. Allaahumma marka korayna waan idinkugu sheegay, haddii la geeyey, yaa haddii ay dhacday in kuwo wax magarata ah, mustaqbalka qarannimo aan waxba ka aqoonin, qoladii xaaraantaas ku barbaartay oo kale ah, damac galay inay tahriibto, tahriib ay u gasho waddamada saxaraha Liibiya, Eletarina la geeyey, aabbihiis iyo hooyadiis ay ka joogi waayo, ay yidhaahdeen orod hooyoy tahriib, askar waxba ha noqonayna tahriib la yidhi. Xaradii intuu ka dhuuntay, waa xanuunsanahay uu yidhi. Eleteriya meel ummadda Soomaaliyeed aad looga respect gareeyey waa Asmara. Anaa tagay, anaad iga waraysanaysaa. Asmaro waxay noo haysaa sharaf iyo karaamo. Asmaro maanta adoo joogiyo adoo Muqdisho joogo waa isugu mid. Adoo Muqdisho joogo iyo adoo Asmaro joogo waa isku mid. Asmaro adoo joogo, yaa Asmaro qofkaan tegin waxaa waaye, qofka aan tegin waxba lagama weydiinayo, qofka tagay baa wax laga weydiiyaa.
Asmaro haddii maanta to qof Eletriyaan aad isdagaashaan, marka hore oo adiga aad gardaran tahay, 10 jeer aad gardaran tahay, oo qofkaas intaad garaacdid, madaxa daqar kaga dhufatid, dhiiggiisii soo daato, shaatiga ka baxsato, baabuurkiisa ka dhacdo, marka hore kan Eletriyaanka xabsiga la dhigaa. Markaas ka bacdi baa baaris la diraa. Markaas ka bacdi baa maxkamad la raadiyaa. Maxaa ninkan ku gashay? Ma caafimaad qabtay baa lagu leeyahay. Markaas kadib ayaa la xukuma qofka Soomaaliga ah. Macnaha Soomaalida sida looga jecel yahay waay. Asmaro waxaa waaye Soomaaliya waa laga jecel yahay, cadowtinimo uma qabto. Maxaa koos gareeyey? Maxaa wacay? Maxaa koos gareeyey? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Jaale Maxamed Siyaad Barre, gobinimo doonkii Eritrea isagaa ka qayb qaatay. Dhaqaalihii Soomaaliyeed, canshuurtii Soomaaliyeed baa lagu xureeyey ama gobinimadeeda ku qaadatay Eritrea. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, hooyadii lo'jirka ahayd ee ku nooleed Boorarey iyo Dheerawsaanle iyo Reebay iyo Raamiyirow iyo Waakiyaala, Baarbadan, Dugulo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iyo Gumaala, lo'deeda daaqi jirtay, ama odaygii Soomaaliyeed ee joogay meesha la yidhaahdo Matabaangoroore baadiyaheedii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xoolodhaqatada ku ahaa, canshuurtiisii yah ayaa lagu xoreeyey Eritrea. Etoobiya xorriyaddeeda saasay ku qaadatay. Sidaas daraaddeed marka Eritrea ay kaga qaadatay Etoobiya, dhaqaalaha nooga baxay markii u dambaysay madaxweynihii hadda madaxweynaha talada hayo, Isayaas Afawarqe, Jaale Maxamed Siyaad Barre $100,000. Adeerow, live-an ku jiraayo, wax dhib maa jiro ziyaada ah? Calaykum salaam. Live ku jira wal ziyaada yo jare, live ka jire. Mayay, mayay, message oo siin diray ya inaa sagun diray message kaanka ee sug, live ku jira ya Rasuulullah. Ismaaciil Axmed Aadan haan Ismaaciil Maal Axmed haan usgoobe Ismaaciil Axmed Aadan bee sagun diray ka dhawarso Ismaaciil Axmed Aadan. Ina beesa in warsato ina beesa Ismaaciil Axmed Aadan saga dhiidi jarta dhawarso wa. No, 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 nambarka kiisan saa qortano beesada ka dhiidi meesha ka jarta usan ina suwa live oo ka jara. Yaalkii Elateri luunqaadi halkasa ka waranba oo meel kari oo halikanaw lamaday ber oo siidaal walaalkas maga jarne. Hay ka salaami hay. Marka hadda ninkan la hadlaayo eedidiisaa dhashay, eedidiisii maya, abtigiis wiil uu dhalay ayaa ku jiro raggaa la tababarayo oo Eritrea jooga. Marka waxaa waaye markii u dambaysay madaxweynihii, madaxweyne Asiyaas Afawarqe, $100,000 ayaa gacanta midigta lagaga saaray markii la xoreynayey Eritrea. Ma garatay? Annaka Eritrea maantayto waa waddankeenii labaad waaye, qiimo weyn bay nala leedahay Eritrea. Hadday Jabuuti marka kugu badan waxay leeyihiin Eritrea Jabuuti ay soo weerartay. Jabuuti haddii la soo weeraray deris waaye. Jabuuti ayadaa meel joogi weyday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaaliya waan ka baxaya ayadaa tiri, ayadaa dalbatay. Haddii marka ayadoon tiro lahayn oo dhagaha lagu dhuftay, haddii dhibaato loo geystay Eritrea, marka ma la colloobayna? Col maa la noqonayna? Jabuuti col la noqotay, col la noqday miya? Heshiisaan la nahay, saaxiibtinimaa naga dhexayso, waa jecelnahay. Ma garat? Eritrea waxaan leenahay ha noolaato, walaalaheenni waa Muslim gaalab way leeyihiin, waa jecelnahay. Tababar baan u aadaynaa, ciidan baan geynaynaa, waan garab istaagaynaa, walaalaheenni waaye, sharaf baa naga dhexayso. Asmaro anaa tagay, adiga dhul maadan marin, dhaayo ma lihid, waxba ma kala ogid. Asab iyo Asmaro markaad tagto ayaad ogaan kartaa Eritrea qiimaha ummadda Soomaaliya meesha ay ku leedahay. Waryaa, habeenii maalin dhibaataan maqalnaa. Qof Soomaali ayaad maqashaa noloshaa lagu gubay, ganacsado Soomaaliyeed baa la gubay baad maqashaa. Waryaa, waa fankuulo yaa Kenya lagu gubay, Etoobiya lagu xidhay, xabsi baa la geliyey, waa la dhibaateeyey, alambaqaa la geeyey, meel la geeyey moogin, xabaalwadareed baa loo qoday ayaad maqashaa. War hal qof oo Soomaali oo lagu dilay weligaa maqashay Eritrea? Weligaa hal qof oo Soomaaliyeed Ayaa si xun loo dilay. Eritrea ma ku maqashay, waryaa? Yaa ma maqashayn? Hal qof oo Soomaali ah ayaa Eritrea dishay oo dhibaataysay, ma maqashay? Hadda ka hor ma maqashay? Yah, inuu Ilaahay iimaanka kaa qaaday oo aadan xishoonaynin, ma maqashay? Waa maya, ma dhicin. Eritrea waa walaalaheennii, waa sharaf iyo karaamay nagu leeyihin. Waa respect garaynaynaa, waa jecelnahay, raalli baana ka nahay ciidanka inaan ka soo tababarno oo ciidankeennii Soomaaliyeed ku soo tababartaan, raalli baan ka nahay. Eritrea waa walaalaheenni, Eritrea walaalaan nahay. Qofkii moogaa maanta maantayto ha ogaado, Eritrea walaalaheenni waay. Eritrea hadday Jabuuti ay la olowday, annaka waxba nagama dhexin, waxba nagama gelin. Jabuuti ayaday u taallaa. Jabuutida maanta aad sheegaysaan Canfarta nagaga wanaagsan, Canfarta ayaa ka wanaagsan. Waa fahamteen soo maa? Eritrea walaalaan nahay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, na laguma dhibaateeyo. Beri dhoweeda u dambaysay, darha dhow ayaa u dambaysay, wiilkii dhallinyarada ahaa, injineerka ahaa, American citizenka ahaa oo Kenya gudaheeda lagu gubay. Yaa hal qof oo ka hadlay miyaad aragtay? Gaboobo oo asagoo nool oo aan waxba galabsanin gaarigiisa asiga la isku gubay. Markaas kadib miidkiis intii la qaaday asagoo gubtay, biyaha kan oo kalea lagu riday, biyo lagu dhex riday, biyahan oo kale oo sewage ah lagu riday. Yaa maxay ahayd taas? Yaa wanaag miya? Ma wanaag ba? Wanaag ma ahan, wanaag ma ahan. Waa fahamteen soo ma? Yaan been la isu sheegin, Soomaaliya, yaan been la isu sheegin. Eritrea wax dhibaataa ummaddan Soomaaliyeed uma aysan geysanin. Eritrea waa jecelnahay, waana raalli baana ku nahay in ciidamada Soomaaliyeed ay soo tababarto, raalli baan ku nahay. Tagsiga nin ragaa wada, nin rag ah tagsiga laysankiisa helitaankiisii qof diyaariyey buu lamid yahay master degree. Waddanka aan joogo, waddanka aniga aan joogo ma ahan Africa. Waddanka aniga aan joogo waxaa la yidhahdaa Scandinavian baa la yidhahdaa. Waa waddan baasaboorkiisii 193 waddan on arrival looga qaato waay viisihiisii on arrival lagu respect gareeyo. Waa waddan xaaraamka ah waay corruptionka, ma garata? Laysankiisa corruption laguma qaato, education baa loo maraa, ma garata? Theory baa loo maraa, iska qaada ma ahan. Tagsigana gaar baa loo bartaa, laysanka private carkana gaar baa loo bartaa, baabuurta waaweyn oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay looriyadana gaar baa loo bartaa. Tarag war dhulka haddaad xaagaysid laysan baa loo qaataa. Meeshan dhulkan la xaagaayo, Soomaalida xildhibaanada haddeertaan waddanka idiin joogo intooda badan halkaanay xaaqaan kulli. Waa naqaan aniga. Dhulkan nadiif waxaa ka dhigay xildhibaanada Soomaaliya. Maanta waxaan ka cabsi qabnaa in la waayo qof dhulkan xaago, in la waayo cabsideedii baana hayso 20-ka sano soo socota. Maxaa yeelay kulli Afrikaan baa xildhibaan ka dhigay, ma garat? Dhulka xaaqistiisii laysan baa loo qaataa, waa iska xaagama. Dhagaxaanaad wax gaarsiinaysaa, waxaa lagaa ilaalinaa dhagaxan. Dhagaxan meeshan dhooban aad u jeeddo, farsamadan loo saaray meeqaa nooc waaye? Halkan meel oo keliya dhinacan way caddahay. Xagga gaduudkan aad u jeeddo meeshaas waa jaraanjaradii oo qolada dabdamiska isticmaasho. Markii meeshan lagu dhaco qof, markuu ku dhaco biyahan, markuu qof ku dhaco jaraanjirtan, qolada dabdamiska ayaa ka korto, halkaana laga galaa. Wiil Soomaaliyeed ayaa hadda ka hor noogu dhintay biyahan, ayadoo weliba wakti yani waa 2013-dii bishii Abriil bay ahayd. Wiil baa lagu riday, khamri buu cabbay, kuwo kale oo hadduu Ilaahay kuuran dhagacad ah ayaa ku riday. Marka waxaa waaye halkan war meeshan hadda aniga aan taaganahay meegaa midibay leedahay. Jaraanjirtan gaduudan aad u jeeddo, biyahan markay qof ku dhacaan baa laga galaa. Dabdamiska keliyaa galo, habar kasta ma gasho, wiil kasta ma galo, dabaalan aqaana looma galo. Halkaa markii lagu dhaco qofka halkaasa Räddningstjänsten baa la yidhahdaa, waa guutada fire brigade ayaa gasho, halkaan gudahay galaan, halkaasay ka soo qabtaan. Dhagaxan keli ayaa lagaa ilaalinaya. Dhowr nooc waay. Haddii aadan aqoonin sida wax loo xaaqo ama loo fiiqo, waxaa waaye waxaa masti ah. Xasan, live yaraan ku jira, aan ku soo qabtay shalay dhan aan ku soo wacay, maxay ku dhegeysanaysa telefonka? Laa ilaaha yaqaan, waa ku soo wacay, iga wax yar ka baadi, live aan soo gebagabeynaya. Marka waxaan idin sheegayaa Dhulxaaqista nafsadeeda Sweden waxaa waaye sharcigaa loo maraa. Kuraastan qof baa xirxiro, aad u jeeddaan. Kuraastan waa la xirxiraa, qaab loo hagaajiyaa jirto, waa la nadiifiyaa. Marka hadda qofka aniga ile tagsiilaa tahay, tagsiga waa jaamacad waay. Meeshaan jaamacad oo Muqdisho Universityga hadda maanta oo kuwa dhakhtarnimada ay ka diyaariyaan kama socoto. Anigaa ka qiimo badan markay meeshaan ay imaadaan. Aniga anoo dhakhtar ah, anigoo pharmacologist ah, anigoo qof caafimaad ah ayaa waxaan dhibsaday 4 sano kale inaad mar labaad komplettering wax la yidhahdo aad samaysatid laygu yidhi ayaan diiday. Markaan fiiriyey lacagtiina waa miisaamay. Ilmo korsataan ahay, nin weyn odii baan ahay. Marka waxaa waaye meesha iigu dhow, maadaama maanta haddaan London tago dhakhtar aan ahay, hal waddan keliya oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo halkan hal waddan keliya oo muxuu ahaa, hal waddan keliya ay maarkina muxuu ahaa wakhtigan xaadirkaan taaganahay, hal waddan keli ayaan maantayto waddamadan Sweden hal luuqad baa looga hadla. Airportka markii la dhaafo, war haddaan tago meesha la yidhaahdo Ruush, haddaan tago America, haddaan tago, haddaan London tago, haddaan Faransiiskan dhow aan tago, nin dhakhtar baan ahay, dhakhtarnimadeedaan ku shaqaysanaya. Laakiin waddankan luuqaddan Swedishka ah qiibtan ma ahan luuqadda dhowr nooc u kala baxdaa. Luuqadda Swedishka ah ma ahan middan oo yacni luuqad SFI wax la yidhahdaa jiro dadka soo galootiga loogu talagalay, taasoo ah inaad turjumaan noqotid waa wax iska basiida waay. Inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay biyaha ku cabtid, ku adeegatid waa basiid waay. Inaad foom buuxsatid waa basiid. Laakiin qiibta luuqadda Swedishka pharmacologyga, qiibta pharmacologyga waxaa loo bartaa luuqad Swedishka waa qofka waa inuu sida yacni muxuu ahaa dugsi hoose, dhexe, sare, hadduu Ilaahay kuu roon yahay ilaa iyo heer jaamacad, waa inuu saas ku aadaa luuqadda. Waa inuu hoos ka soo bilaabaa waay, ma garat? Waa inuu hoos ka soo bilaabaa. Marka sidaas daraaddeed jawaabtan aan bixinayo tagsiilaha waay waxaan ka hadlaaye, tagsiilaan ahay. Laakiin teeda kale waxaan ku sii darsaday tagsinimadu shirkaddu anaa iska leh, baabuurta anaa leh, milkigayga waayo. Waa Bolio Taxi baa la yidhahdaa. Bolio Taxi haddaad Google garayso, Google haddaad gasho, Bolio Taxi haddaad aragto, sawirkaygii baa saaran, xafiiskaygii baa ii yaallo, baabuurtaydii baa ii shaqayso. Dad fara badan ee Soomaaliyeed oo shaqo la'aan ahaa ayaan shaqaalaysiiyey, oo maanta laga yaabo kan tagsiga aniga igu caynaayo, kan aniga baabuurka ii wado, for example, shaqaalahaygii shirkaddaydii Bolio Taxi, dhowrka baabuuroo Ilaahay i siiyey qof ka soo shaqeeyey kugu wadaa jiro, kuwo hadduu Ilaahay kuu roon yahay makaanig u aho meel fadhiya jiro oolida ka beddelo, yacni muxuu ahaa, yacni intaasoo qof canshuurta aniga aan bixiyey adigoo soo tahriibay oo kaam ku jiro, waxaa laga yaabaa inaan aniga aan idiin biilo canshuurtii aniga laiga qaaday oo aniga aan bixiyey, canshuurtii aniga aan bixiyey in adiga hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankan lagugu keenay oo aad ugu nooshahay ayaa macquul ah, oo aad wax ku baratid oo guriga kiridiis lagaaga dhiibo ayaa macquul ah. Marka waxaas waa sharaf la gaaray waay, sharaf la gaaray waay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay shaqadu ceeb ma ahan. Waddankan Sweden baa la yidhaahdaa. Wax walbo waxaa waaye sharci baa loo maraa wax kasto, ma garata? Sheekadii ha socoto ma ahan sheekadii muxuu ahaa wax walbo waan daadshay ma ahan. Meeshaan ma ka soconayso, kama soconayso meeshaan. Meel waxaas ka soconayaan haba yaraatee ma ahan. Raxma Roos, walaashay qaaliga, heestii waa iga baxday. Walaalay, heestii mar kale iisoo dir, teleefonkaagan wuu iga baxay, ma hayo. Raxma Roosi, aad baan kuu salaamay, walaashay qaaliga ah, aad baan kuu salaamay, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maantayto la khalday $5 shahaadada zuurnimo bannaankaas ay la taagan yihiin kuwo aan ilmo Ilaahayba siinin. Waxaan leeyahay aafo idinku dhacday, aafo xun baa idinku dhacday xaqiiqadii, yaa aafa idinku dhacday. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Waxaad sheegaysaan waxba kama jiro, beenaalyaal baad tihiin. Ilaahay intaad ka yaabtaan, yacnii horay looma arkin.
Wakhtigii dajaalna lama joogo, Ilaahay naguma keeno oo bal xoogoo dib ha u dhaco, sababtoo ah adduunyadii haddaa nooga horrayso. Yacni dajaal wakhtigiisii, wakhtigii gabadha maanta caawa la arooso berri wiil dhali lahayd lama joogo. 18 jir iyo 17 jir baa waxay ku leedahay wiilkaygii baa tababar dawladda u qaaday. War adiga da'daada fiiri, inteed la eg tahay? Yaa 18 jir baa tahaye, inteed la eg tahay? Yaa inteed la eg tahay? 18 jir baa tahay, carruur baa tahay, maadan qaangaarin. Inaad maanta aad tidhaahdid ilma iga maqan, war yaa kaa akhrisana, yaa kaa yeelaa? Goormaad dhashay? Laba jirnimo miyaad ku dhashay? Markaad laba jirnimo ku dhasho, canuga aan qaadnay oo ama dawladda Soomaaliyeed ay u qaaday tababarku meeqa jir waayo? Yaa maa mucjiza? Sakiirkii hadda kahor hadlay oo Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, wa shahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqad wahuwa min wain kaana qamiisuhu qudda min dubulin fakadabat wahuwa min alkaadibiin. Sakiirkii Ilaahay ka hadashiiyey naagtii boqorkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ay nabtay miya? Sheekadan sheeko aan fahmnay ma ahan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxaan waa been sal iyo raad toona lahayn waay. Beenta sal iyo raad ma lahan. Beentu nolol ma ahan. Beentu wax ay tarayso hab yaraate ma lahan. War beenta layska ilaaliyo. War dawladda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo shacabku wuu nooleeyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Xasanow, Xasanow, gabdhihii meel ku sheeg. Gabdhihii baa lagaa rabaa. Lama aqbali karo gabar Soomaaliyeed nolol iyo geeri inaan lagu haynin, meelay ku dambaysa aan la haynin. Suuragal maan. Xasanow, gabdhihii Soomaaliyeed meel ku sheeg. Adiga dib isu fiiri, xishow. Cabdiraxmaan Abshakuurow, xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuma siin kare. Beesha walaalaha Habareeji Cayr ayaa ku siin karto. Habar eji baa, Habar Eji baad ku leedahay xildhibaan, ma garat? Ma tabaan aad, ma garat? Carruurtii adiga aad dhashay ee Kenya rahmadda ay u haysatay ayaa maantana laga rabaa inaan soo badbaadino. Carruurtii adiga aad dhashay oo Kenya raxmadda u haysatay oo Kenya haysatay, carruurtii adiga aad dhashay oo Kenya rahmadday u haysatay ayaa maanta layska rabaa, Xasanow, inaad insha Allah, ninka yidhahdo Cabdiraxmaanow, inaan soo sii dayno, sababta waa ciyaal Soomaaliyeed waaye, waa carruur Soomaaliyeed waaye, waa walaalaheenni waaye, waa tolkeenni waaye, waa qaraabadeenni waaye. Adaa dhalay ilmaha Soomaaliyeed, not for sale. Marka insha Allahu tacaala lacagtii aad cuntay oo aad baddii Soomaaliyeed aad ku iibisay, insha Allahu tacaalaa inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan soo saarno waa laga maarmaan waay. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaalaa ummadda Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinaynaa dhammaan dhallinyaradii loo qaaday Liibi, baashii maxay ahayd, loo qaaday meesha la yidhaahdo Eritrea, magaaladooda labaad bay joogaan, sharaf bay ku nool yihiin, karaamay ku nool yihiin, mar dhowna dalkay imaanayaan. Arrintan waxaa ku jiro meeshaan aad u jeeddaan, waxaa ku dhex jiro yacnii fekerka Al-Shabaab kama marno. Al-Shabaab tirakoobka ciidankaas inay ogaatay rabtaa. Dadkan qaylinaad aad u jeeddaan 90% Al-Shabaab baa soo dirtay, ma garata? Waxay rabaan ay ma ku imaadaa soo baxaa. Okay, marka waa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa u badan. Waxaa hawshaan hadduu Ilaahay ku roon yahay dabada ka riixayo, waxaa raba ciidanka Soomaaliyeed inay arkaan ay rabaan oo ciidamadan Soomaaliyeed ay rabaan inay arkaan waa hey. Marka waa gaarigaygii waaye, waa kii private la joogayaa, waa Volvo private waaye. Ma ahan hadduu Ilaahay ku roon yahay, ma ahan kii oo muxuu ahaa taxiga, kuwii taxiga ma ahan, waa kuwii oo hadduu Ilaahay ku roon yahay privatekan ku dhex jiraa. Live ma sii wadaa mase waa joojiyaa? Saad jeceshiin, haa oo may? Yaa livekii ma sii wadaa mase waa joojiyaa?
Haa oo maya laydinka rabaa, insha Allahu tacaala. Idinkaa laydinka rabaa jawaabteedii. Ya bismi illaahi raxmaani raxiim. Weli waxaa la joogaa kii privateka waaye. Kan waa kan oo shakhsiyan aan u isticmaalo waaye. Ya waa ninkii tagsiilaha ahaa baabuurkiisii waaye, tagsiilihii xamaalatada ahaa, ya oo xamaaliga ahaa, oo aan laakiin tuugsanaynin, oo gaalo foom aan u buuxsanaynin, icaawiya aanan dhehaynin. System iyo maskaxdiisii shacab Soomaaliyeed shaqo abuur u sameeyey oo tiro badan, ugu yaraan 30meeyo ruux ee Soomaaliyeed ayaa maantayto, 30 ruux ee Soomaaliyeed ayaa shirkaddan Bolio Taxi la yidhahdo u shaqaysa. 30 ruux Soomaaliyeed ciyaar ma ahan. Hata gaalo Swedish baa shaqaalo ka ah meesha, ma garat? Gaalo oo Swedish ah ayaa ii shaqaysa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waxaan idin leeyahay, qofka shaqadu ama tagsiga ceeb u maleeyo, wallaahi wax ma kala ogid. Bal AC-ga aan shito, kuleel zaa'ida jiro. Qoraxda Sweden waxay ku baaday, mataqaani, waxaa waaye way ku gubeeno, ya way ku gubaysaa ya. Marka cafwan, baalkii GPS-ka ayaa ii saarneen, raalli ahaada. Ya GPS holderkii baa iga maqan. Hadda waad ii aragtaan baan umalaynaya, soo ma? Ya hadda waad ii jeedaan, soo ma? Waad ii jeedaan, aad baad iigu jeedaan. Ya maalka si fiican uma taagno, waa inaan taagaa. Ya sidii la rabay uma taagno. Marka alaa kulli xaalin waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, banaanbaxa kuwa loo dirayo waxaan idin leenahay Ilaahay ugu toobadkeena. Waxaa waaye $6 waxba idinma tarayso. $6 nolol ma ahan. $6 qarankiina ha ugu been abuuranin. Maasha Allah. Maya, insha Allah waa waajib dastuuri ah waaye inaan sii wadno. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, meelo taariikhi ah baan rabaa inaan idinku aadiyo kaamirada, hadday suuragal ay noqoto. Kaamirada meelo oo taariikhi ah ayaan rabaa inaan idinku aadiyo. Saad la socotaan, magaaladan runtii hadda aan deganahay waa magaalo aad iyo aad u qurux badan. Halkan hadda hoteel baa ku yaallo. Hoteelkan hadda la dhisay Clarion baa la yidhaahdaa. Nin waxaa iska leh Norwegian baa iska leh hoteelkan aad u jeedaan, Clarionkan. 400 oo malyin oo koroon baa lagu dhisay oo u dhiginto 84 milyan oo doolar, 48 milyan oo dollar u dhiganto ayaa lagu dhisay. Mar dhow ayaa la furi rabaa hoteelkan. Waa hoteel runtii caalami ah, dhowr boqol oo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxa waaye dhowr boqol oo qol buu ka kooban yahay. Buurtaan idiin muuqato aad u jeedaan, waddankan hadda ka hor marbaa Ruush baa soo weeraray. Ruush ayaa soo weeraray. Marka markuu soo weeraray Ruushka magaaladan, waa dhowr boqol oo sano ka hor, shacab yar baa ku noolaa. Shacabkii ku noolaa buurtan hoosteedii ku aruureen. Buurtan hoosteedii dhul Ilaahay baa ku yaallo. Soomaali iyo Afrikaani looma ogol, laakiin gurmud qaran wuu galay, laakiin way ii diideen inaan duubto, waa la diiday. Okay. Maxaa yeelay Waa meel aad u qurux badan waay magaaladan Sundsvall. Magaaladan aan deganahay Sweden waa magaalada ugu quruxda badan waay, magaalada ugu quruxda badan Sweden waay. Xaqiiqdii magaalo qurux badan waaye, been Allah aayay. Buurtan halkaana laga galaa, hoosteedii waa halkan Bima Factory ma la yidhahda haddeertaan joogo, halkaasa laga galaa, waa god waaye. Dhinacaas kale ilaa iyo dhowr albaab bay leedahay, afarta jaho gudaheeda. Marka waa magaalo caadi ah waaye. Waddada hadda Baldishfeeg baa la yidhaahdaa. Baldish dhinac bidixda oo dhan, midigta oo dhan waa la degan yahay. Hadda Baldish number 32 oo kale waa kan, Baldish baa la yidhaahdaa. Wakhtigii baraf markii la gaaro basaska way ku dhibtoodaa meeshan koristeedii, buurtan aad baa loogu dhibtoodaa. Sundsvallna kaamirada idinkaga tusi lahaa, sababtoo hal gacan baa lamana ogolo, waa mamnuuc waaye. Baabuur baan gacan ku wadaa, gacanna hadduu Ilaahay kuran kaamiradii baan ku wadaa. Marka guryo aad u qurux badan. Halkan dhanka midigta waxaa ku nool Jamaal Cabdinaasir, weriye u shaqayn jiray oo Swedish ah ayaa dhinaca midigta ah guri ku yaalla ku nool, oo mar ii sheekeeyey madaxweynihii hore Masar. Odayga wuxuu jiraa 108 sano jir waaye. Wuxuu igu yidhi Jamaal Cabdinaasir nin fiican buu ahaa, cameraman baan u ahaan jiray buu yidhi, asagoo Swedish ah. Bal fiiri, 108 sano ayuu jiraa. Waa cajiib waay, waa arrin cajiib ah. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay arrintii Gurmud Qaran baa beenteeyey banaanbixii lixlixda doolar, waa been, waxba kama jiraan. Dhallinyarada Soomaaliyeed way fiican yihiin, nolol wanaagsan bay ku nool yihiin, dalkoodii labaad bay joogaan. Eritrea walaalaan nahay, saaxiibbaan nahay, walaalaan nahay, ma garat? Eritrea walaalaan nahay. Eritrea Jabuuti hadday isdagaaleen, we don't care about, ma nagama gelin. Insha Allahu tacaala teleefoono badan baa iska soo daba dhacayo, dib baan ugu soo laaban doonaa. Waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliya ha noolaato. Bal teleefoonkan aan fiirina awkaadi, haddii ay tahay teleefoonkii xaajiiddu hadduu yahay dee waa khatar waaye, waa in laga jawaabaa ya. Soomaali waaye, ay dhanow qofku yahay. Kolba Xabiiba malaayiin maahan, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma ahan qofkii soo wacaysaan umalay, aabbana ma ahan. Marka qofku yahay si ay u taallaa Soomaali hadda ma wici kara bani. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ciidanka Soomaaliyeed insha Allah mar dhow way imaanayaan. Halkan hadda waddadana la hagaajinayaa. Waddadan maalin walba waddooyinka waa la hagaajiyaa every day. Saad u jeedaan meeshaan hadda aad aragtaan intaanu calaamado digniinoo la dhigay oo hadduu Ilaahay kuuro stoptaasa la dhigay. Jidka halkan dhinacan midigta buurtan ayaa yani waxaa waaye biyo yar baa lagu arkay oo laamiga meeshaas baabuurkaas binkiga taagan ayaa waxaa lagu arkay biyo yar baa fadhiistay. Marka waxaa dhacday biyihii markii la arkay injineerkii wuu calaamadeeyey. Halkan ayaa drainage baa la qodayaa. Macnaha annaka waxaan ku baaba'nay. Ha kuu soo dhowahay stopta, waxaan taaganahay meeshaan stopti ay celinayso waddada meesha laga hagaajinahay. Ay si fiican u indhacadee, waa kuu soo dhowahay. Ay marka meeshaan hadda waad aragtaa ninkan mashiintiisu gacanta ku haystaa. Bahashaas Volvo samaysay bahasha oo anagan kuu qarrimay. Insha Allah haddii aan guulaysto xildhibaannimadeeda, haddaan ku guulaysto Ilaahay idamkiis, insha Allahu tacaala waxaan rabaa Volvodan oo kale degmadeeda Diinsoor saddex botan oo kale aan ugu deeqo oo kala nooc nooc ah. Mar walba af cusub baa lagu xidhaa oo waddooyinkay dhistaa Volvodan. Marka degmadeyda Diinsoor insha Allahu tacaalaa oo waddo la'aanta daashatay, iskool la'aanta daashatay, biila'aanta daashatay, saddex habbo ayaan ugu talagalay insha Allah inaan geeyo degmada Diinsoor. Shirkadda Volvo already wadahadal baan galnay sidii lacagtaas aan u bixin lahaa kontraadka. Sidoo kale isbitaalkan Qalab fara badan waddankan Yurub, yani waxaa waaye waddankan Yurub saad la socotaan, qalabka caafimaadka waxaa waaye hal sano ama 2 sano ayaa la isticmaalaa. Dee Africana kolba waxa yaala waad ogtihiin. Qalab fara badan oo ilaa iyo dhowr container ah Soomaali weyn wax u tari doono ayaan diyaariyey. Qalab aad iyo aad u fara badan waaye oo ilaa iyo waa qalab caafimaad waaye. Isbitaalkan ayaa iska beddelay qalabkaas. Raajooyin baa ku jiro, waxaa ku jiro scan-aa ku jiro, MRI baa ku jirto. Waa isbitaalkan weyn aad u jeeddaan. Isbitaalkan waa isbitaal cusub oo aad iyo aad u weyn waaye, dhowr kilomitir buu ka kooban yahay. Marka qalabkaas maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala guushii makansiiyo degmada Diinsoor, insha Allahu tacaala qiibta ugu badan bay qaadanaysaa. Soomaaliya oo dhan waan gaarsiin doonnaa, 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Qalabkaas waxaan rabaa taariikhdii inaan ku galo, insha Allahu tacaalaa, dhowr container asigoo ah, kombyuutarro leh, shaybaarro leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sariiro leh, scan-o leh, MRI leh, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaan soo diyaariyey. Miisaanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qiibta nutritionka, wax walbo, sariiraha emergency-ga, qalabka toolka qalliinka, waxaasoo dhan ayaan soo diyaariyey. Marka insha Allahu tacaalaa maalinkii kursigaas aan ku guulaysto ayaan waxaan rabaa dekedda Göteborg inaan ku soo raro alaaduul anoo title leh, meeshaan u wado caddeeyo isbitaalladaas, insha Allahu tacaala Soomaaliya baahidooda inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inaan oofiyo ayaan rabaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Xaajiidiyo maanta imtixaan gelaysay ayaan rabaa hadda inaan qaado. Marka waa soo gebagabaynayaa, sababtoo ah imtixaan bay maanta lahayd. Xaajiidiya imtixaan, xaajiiddaydii ayaa imtixaan, xaajiiddeeda maanta imtixaan lahayd. Waa soo gebagabaynayaa live-ka, insha Allahu tacaalaa. Waa ku jira, iska soo xir adiga, caadi waaye, yaa ku jeeda, soo xir, soo xir. Marka insha Allahu tacaalaa waa soo gebagabaynayaa live-ka. Imtixaanka ku guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Wamaa calaynaa ila albalaag almubiin.